Kale wasiirka amniga dowladda Maryland, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa isaguna saacadihii ugu dambeeyey waraysi bixiyey oo ku saabsiisan arrimaha dagaalada stateka Maryland ay ugu horreysa magaalada Baydhabo. Waxa uu ku nuxnuxsaday in dhimashada ay u farxad tahay, in ma arkayse macnihii guul ama geeri labadaasi ay higsanayaan, marnaba diyaarad kasta iyo cudud walba iyo taangu walba iyo beebo walba aanu cabsi gelin karin, ee xaqudirir ay yihiin, kana dhabaynayaan inay qabriga galaan ama in ay xoreeyaan guud ahaan stateka Maryland. Hadalladan kulkulul oo ma arkayse ka soo baxaya mas-uuliyiinta dowladda Maryland oo ugu horeeyo Ugaas Xasan iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir waxay muujinayaan in ay dhimasho ay ka go'an tahay ama in ay dhulkan xoreeyaan. Marka Digil Mirifle meel walbuu joogo, marxaladda dagaalka hadda haddii gaariga beriime iyo sugunto iyo teerso iyo shan lix lagu wado, beriimaa ku jirtay markii hore, suguntaa la geliyey, teersuu maraya. Marka marshadii dagaalka hadda marshadii saddexaad uu isu bedelay, marshada afaraad iyo shanaad iyo lixaad ayaana loo socdaa. Marka dal iyo dibad meel walboo la jooga waxaan ugu baaqaynaa annagu wax la yidhaha qabiil ma jiro, qabiil qabiil haysta Digil iyo Mirifle gudihiisa ma jiro, laakiin waa shax lacag lagu soo dhiibay oo laysku kiin mashquulinaya. Hadda marka sidaa la idiin mashquuliyey, Shabeellada Hooseen u goosannaa xalay ka shiraayeen, maantay ka shiraayeen. Aadan Madoobow, seen u goosannaa meeshaan? Shaqada aan kuu dirno waa intaas. Marka yacni iska daa hariin iyo hadamo iyo laysaan iyo Geelidle iyo Jilible iyo Geladi iyo Shan Caleemood iyo Garre iyo waxaasoo dhan waa bug, waa been. Meeshaan waxaa weeye halgan baa socda, deegaankan waa lagu soo duulay, kan Shabaabka lagu shaabadaynaya adiguba isku sibaa la idin dili rabaa, in la idin tirtiraal rabaa. Saaxada waa ka maqan tihiin, ayadiina qaata dadka wax fahmay. Annaguna ka daali mayno biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa dadka dibadda jooga iyo dalka, ma arkayse macnihi fura jeebabka fura, dadkaasi hala taageero, inkastoo haddee dhaqaalo ku filanba ay haystaan oo Ilaahay u gargaaray nimanka halgamaaya. Baydhabaaba gaajo ka jirta ee beeraha aaran bay noqdeen, laakiin askariga Daraawiishta 150 isagoo qaadanaya hadda 200-aa la siiyaa. Iyagaa beriis loo doontaa iyo hilib, beriis guduudan iyo hilib. Dadka Baydhabaa baxa, xaggay kasoo cunteeyaan, dhuumashay ku baxaan inta badan, ee kuwa xataa malaaqyada qaarkood way isqariyaan. Baydhabaa gaajo taalla, malaaqyada 3 bilood lacag lama siinin, Aadan Madoobe lacag kama baxdo. Sidoo kale ma arkaysa macnihii ciidanka 3 bilood ma qaadan lacag Baydhabo jooga. Ma rumaysanaysaa sidaan loo dhammaynayo? 3 months kuwaana lacagtaaba loo sii kordhiyey, 3 bilood kuwaana lacag lama siinin. Marka meeshaan waxaa weeye qadiyad baa taalla, dhammaan waa dhalanay, laakiin waxaa loo baahan yahay xaqa inaan u helino. Sharafkaaga ilaasho, ceeb maahan. Wixii intaa ku soo kordha, dhegaystayaal, daawadayaal, waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Mana filaayo in ma arkayse macnihii daroon la diray ee wax kordhin karta hadda Baydhabo. Ma arkayse qax iyo fiig baa ka jira waqtilxaadirkan. I'm sorry, waana ka xumaay Baydhabo Jannaay oo intaasi aan u doodayni in cawada laga qaxaayo, hoobiye uu ka dhacaayo. Hoobiye Baydhabo kama dhici jirin. Hoobiyaha waa qori aada u xun, waa burburiye, waa naxdin, waa wadna gariir. Baydhabo waa laga ilaalin jiray hoobiye. Nimankan Baydhabo jooga waa loo turaayey, shacabkay ku gambadeen, boosaneerka iyo interloogyaday galeen, way diideen bannaanka inay raggaas kula dagaalamaan. Dad dowlad sheegtay oo macnihii ka baqay inay bannaanka u duulaan tagaan, meeshaasaa ka fahmi kartaa. Marka insha Allahu tacaala Xasan Cabdiqaadir waraysigiisina waa dhegaysan doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Kanaalkan aad inaga daawanaysaan, insha Allahu tacaala in badan standby ayaad ahaan doontaan. Wax kasta oo soo kordhana waxaa weeye xaaladda waan idinla socodsiin doonaa. Ilaahu maan 10 daqiiqo soo galno, 5 daqiiqo, saacado, intay ahaataba, had walba siduu warka yahay. Standby Southern Media Corporation qeybaheeda kala duwan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waan u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la og yahay oo.
Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay, dowlad dhisan.
Waa gartay. Idinku maxaabiis ma qabateen iyo hub walba?
Innaga maxaabiis inaan qabano maba rabna, kumaba talagelinba maxaabiis inaan qabano. Innaga dagaalaan ku jirnaa, dagaalkeenana in ciidankii nagu soo duulay la dilo waayo meeshii lagu arko.
Wasiirkeeda gaashaandhigga warkaas ku dhawaaqay.
Runtii dowladda waktigeeda waa dhammaaday. Wakti hadda wasiirka gaashaandhigna waxaa wasiirkii hore gaashaandhigga oo Fiqi saaxiibkay waa nin maaragtay aad idaacadaha u jecel waaye, inuu wax iska sheega jecel waaye. De hadduu dagaalamayo wuu dagaalamayba, dagaal hore usoo qaaday, wax hadda bilaaway ma aha. Ciidanka Baydhabo joogo waa ciidankii Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo xoog ku qabsaday oo ku dagaalamay waaye. Ma aha ciidan dagaal hadda uu soo qaadayo, ma aha dagaal hore uu usoo qaaday. Dee dagaalkii inuu u adkaysto oo ciidankiisi joogo badbaadsadaa muhiima, laakiin maalinba haddii miidkii iyo dhaawacii loo soo raro Muqdisho la keeno, ciidankii isaga halkan kusoo qalday inuu saas u hadlo oo dagaalaan qaadaynaa iyo waxaas Shabaab waayo uu yidhaahdo, dee xanuunkaa keenaya ma ogey maaragtay. Waa mahadsan tahay weriye Cabdifataax iyo guud ahaan warbaahinta Shabeelle. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waa og tahay Koonfur Galbeed 4 bil ka hor waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay dowladdii federaalka ahayd oo aan ka tirsanayn, oo runtii jecleysatay in maaragtay maamulkan la burburiyo iyo guud ahaan maamulada ka dhisan Soomaaliya la burburiyo. Maamulkii ugu horeeyey burburintaas lagu bilaabay Jubbaland uu ahaa, waa ogeed, waa lagu soo jabay. Maamulkii labaadna Koonfur Galbeed uu ahaa. Waxaa u suurta gashay in magaalooyinkii Koonfur Galbeed qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay caasimadii kumeel gaarka ahaa si xoog ah dowladda ay ku qabsato. Waxyaabo macmal ahoo maamul ayada ay ula baxday JSB iyo maaragtay wax noocaas ahna ay ka samayso. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed ayada oo dadkeeda u turayso, guud ahaan shacabkii deganaa iyo horumaradii magaalada ka socday ayada oo u turayso, ciidankiina waa laga saaray, madaxdiina bannaankay aaday. Muddona waxaan ku jirnay in dowladda federaalka ay ka waantowdo waxyaabahan ay ku samaynayso Koonfur Galbeed. Tii markii laga dhagaa fadhiistayna de waxaan bilownay in dalkii dib loo xoreeyo. Ciidamadii meelaha laga keenayna intii aan waanin karno waanino, oo dee ciidan Soomaaliyeed waay, ma rabno inaan layno, ma rabno inay baaba'aan wiilasheenna waaye. Si qaldana loo adeegsaday. Marka intii aan wax u sheegi karnana waxbaan u sheegnay. Intii ku dhaga adeegtay oo diiday oo fiirisay lacagaha yarta ah ay dowladda siisa, fiirisay in dadkeenii iyo dowladdeenii ay maaragtay dhibaateyaanna go'aansadayna, dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeda daraawiishta u jooga. Ilaahay idankiisa dagaaladaasaa ka socda. Waxaana rajaynaynaa waktiga ugu habboon oo ugu dhow in maaragtay magaalooyinkii dowladdii federaalka ay sidaas ku samaysay dowladda gacanta ku qaban doonto, lana xoreyn doono, deegaanadiina nabadooda iyo horumarkooda sidooda loogu soo celin doono.
Dabcan dagaal ayaa Baydhabo maalin uun ka hor idinku dhex maray, idinka oo dhankiina weerar ka soo qaaday iyo ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee taabacsan Aadan Madoobe lagu doortay magaaladaasi. Marka hadafka dagaalkiinu ma mid sidaasi oo kale mar qur aad qaadaysaan oo kadibna aad dib u laabanaysaan? Intaasi goorma ka gudbaysaan?
Si guud dagaalada qorshooyinaa jira oo dagaalada lagu wajaho. Markii dagaal aad ku jirto qorshooyinaa jira. Marka waxay ka mid ahayd dagaalkii aan qaadnay qorshe dagaaleedkii aan samaysanay qorshe ka mid uhuu ahaa. Guushii la rabayna waa laga gaaray. Waana sii soconayaan oo dagaaladaas si guud ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaga dhan la xoreeyo way sii soconayaan. Qorshooyinkii iyo ku talagalkii loogu talagalay dagaalkaas waa lagu guulaystay.
Waxaa jira eedeyn dhankiina idinla jeedinayo oo ka timid dhinaca garabka Aadan Madoobe iyo dhinaca Villa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay beebe la soo bandhigay iyo hub, iyo in la leeyahay Shabaab iyo ciidankii madaxweyne Laftagareen oo wada socda ayaa magaalada soo weeraray. Dhinacyada eedaasi idinkaga timid warkooda maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waan u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la ogyahay oo Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay, dowlad dhisan oo ciidankeeda la yaqaano, meesha ay ku sugan yihiinna la og yahay aan nahay. Shabaabna innagana wax jiro dad yeelan karana manihinba. Marka Beebahaas lasoo bandhigay dowladda federaalka iskale waxay ku talagaleen inay brobogan ku sameeyaan oo ciidankeeni sumcad xumeeyaan oo ay ku jiraan qeyb ka mid ah waaye. Soo bandhigay wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka waaye oo deegaanka kasoo hadda ku sugan oo la keenay macmalka ahaa soo bandhigi lahaa, laakiin wasiir federaala inuu ugu soo safro Muqdisho si beebahaas usoo bandhigo ama waxyaabo noocaasa brobagand ah u sameeyo, dee wax dowladda usoo dirtay oo dagaalkeeda ka mid ah waaye, waxna nagama tarayso. Oo hadda maalinkii aan imaanay dhexdaanba Shabaab waaye, Shabaabay la jiraan waana lahaayeen.
Waayahay, marka eeddaasi waa iska fogeynaysaan.
Dee wax jira ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeeda og in reer baydahan, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Meeshan waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga guddoomiyaal degmo, waxaa jooga saraakiil ciidan oo ciidankii Koonfur Galbeed yaa jooga. Marka cidda hadda dhihi karto shalayna dowladay ahaayeen, maantana Shabaabay garabsanayeen, cidda dhihi karta dee waa iska taqaanaa cid dagaal ku jirto oo meel maaragtay waxay sameeyaan garan la waxaas u adkaysan la oo burbugaankaas sameynayo waay.
Waayahay, maxaabiis baa maanta Baydhabo la arkayey oo 53 ah ay ku sheegeen ciidanka Aadan Madoobe ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Baydhabo. Marka ma dhabbaa 53-ka ruux ee la sheegay in dhankiina laga qabtay?
Dee tiradii ay rabaan waa iska sheegan karaan. Dagaalna wuu leeyahay, maxaabiis in la wuu leeyahay, in maaragtay dagaaladaas lagu kala guulaysto, wax lagu kala qabsado, intaba dagaal waa dabeecadda dagaalkay ka mid tahay. Laakiin tirada ay sheegeen ayagay u gaar tahay, innaga ciidanka naga maqan ciidan yar waay.
Waa gartay. Idinku maxaabiis ma qabateen iyo hub walba?
Innaga maxaabiis inaan qabano maba rabna, kumaba talagelinba maxaabiis inaan qabano. Innaga dagaalaan ku jirnaa, dagaalkeenana in ciidankii nagu soo duulay la dilo waayo meeshii lagu arko.
Dowladdu waxay iclaamisay sida Shabaab lala dagaalamayo oo kale ula dagaalanto inay idinkana idula dagaalami doonto oo aada la mid tihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta
Dowladdu waa tee?
Waa dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday, wasiirkeeda gaashaandhigga warkaas ku dhawaaqay.
Runtii dowladda waktigeeda waa dhammaaday. Wakti hadda wasiirka gaashaandhigna waxaa wasiirkii hore gaashaandhigga oo Fiqi saaxiibkay waa nin maaragtay aad idaacadaha u jecel waaye, inuu wax iska sheega jecel waaye. Dee hadduu dagaalamayo wuu dagaalamayba, dagaal hore usoo qaaday, wax hadda bilaaway ma aha. Ciidanka Baydhabo joogo waa ciidankii Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo xoog ku qabsaday oo ku dagaalamay waaye. Ma aha ciidan dagaal hadda uu soo qaadayo, ma aha dagaal hore uu usoo qaaday. Dee dagaalkii inuu u adkaysto oo ciidankiisi joogo badbaadsadaa muhiima, laakiin maalinba haddii miidkii iyo dhaawacii loo soo raro Muqdisho la keeno, ciidankii isaga halkan kusoo qalday inuu saas u hadlo oo dagaalaan qaadaynaa iyo waxaas Shabaab waayo uu yidhaahdo, dee xanuunkaa keenaya ma ogey maaragtay.
Waaya.
Dagaal hore soo qaaday, wax hadda uu bilaabay maaha.
Laakiin hadalkiisa ah sida Shabaabka oo kale ayaa lala dagaalamaya, ma waxay u muuqataa in dhinacyo caalami ah oo idinku yeeranayo sidii la idiin soo weerari lahaa oo kale, ma sidaas ba?
Haddaba wuxuu reebtay malehe markuu halkaan imaanaya diyaarada Turkiya keenay, beebiyaal Turkiya keenay, wuxuu reebtayba malehe, isagaa u malay inuu wax reebtay. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed Shabaab ma noqonayaan, dowladda Koonfur Galbeedna
Waaya.
iyo ciddii kaloo sheegtaa noqon doonta ma ogey. Dowladda Koonfur Galbeed waa la ogyahay.
Waaya.
Madaxweyne 7 sano dal uu xukumaya ayaa jooga, ciidankiisii iyo wasiiradiisii iyo mas-uuliyiintiisii jooga. Nin iska hadlay oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtayna dee wax hadda ay dhimayso ma leh.
Marka awooddiina ciidan iyo hub waad isaga filan tihiin dhinaca idinka soo horjeedo, warkaadu waa sidaasi?
Waa isaga filanahay Ilaah ciidankiisa. Dadkii xoog ku qabsaday deegaanadaas in maalin walba aan usoo saarno diyaaradaha miidkoodii iyo dhaawacyadoodii oo deegaanadii ay lug kusoo galeen diyaarad ayaga oo dhaawaca ama miid ah loogu geeyo waa ku talagalnay, waana isaga filanahay.
Gabagabadii waraysigaan kusii dhownahay, su-aalaha ugu dambe intaan ku weydiinin, Aadan Madoobe dabcan wuxuu yidhi cabsi baan dareemaynaa toddobaadkan isagoo ku sugan Muqdisho intuusan dagaalka dhicin, welwel baan ku joognaa buu yidhi. Marka cabsidaasi maxay kula muuqataa? Waxaa laga baqaya ma idinka?
Aadan Madoobe horta waa nin oday ahoo deegaankan kasoo jeedo oo runtii isaga fahmi waayey ma ogey, kor baarlamaanka keliya ay rabtay. Hadda wax dan oo ay ka leedahay maleh. Ninkii loo adeegsaday waaye deegaankiisii iyo dowladdiisii in lagu burburiyo. Waxaan jirinna li Yidhaahdo hogaamiyaa tahay oo meel ay ka jiraan Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka keliya waxay ka rabtay kursiga gudoomiyaha baarlamaanka inay ka qaadato oo nin maaragtay Xasan Sheekh ilmihiisa u shaqeeyay ay u dhiibato. Tiina waa u hergeshay, laakiin nin aqbalay waaye in deegaankiisii dowladda ku qaad la yidhahdo, haddana waxaan jirin oo meel ay ka jirtaba aynan jirin Soomaaliya. Waa og tahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin dastuurkii ahaa oo 2012-kii la ansixiyey. Dastuurkaasna isteeyadii Soomaaliya yahay waxyaabo nin jeebkiis ka samaystay ama maaragtay nin isaga jeclaystay inuu samaystana dastuurka laguma bedeli karo. Runtii waa ka xumahay inuu saas u hadlo.
Gabagabadii fariintaad diraysa maxay tahay, wasiir?
Fariintaan dirayo waxaa waaye inay ka waantoobaan dowladdii hore federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamin jiray, inay ka waantoobaan burburinta dalka ay ku wadaan guud ahaan, in maalinba maamul goboleed lagu duulo inay ka waantoobaan. Dagaalna dee Soomaaliya way kasoo daashay, cid hadda cid qabsan kartana ma leh waqtigaan hadda la joogo. In maalin lagu duulo Gaalkacyo, maalin lagu duulo Kismaayo iyo Raaskamboni, maalin Baydhabo lagu duulo, runtii waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna dee ujeedkii loo aasaasay iyo maaragtay ciidanimadii loogu talagalay inay u shaqeeyaan oo aynan u shaqaynin shaksi waqtigiisa dhammaaday iyo dan siyaasadeed inaan lagu fulin, ayagana inay ka waantoobaanaan ayaan u rajaynayaa. Iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan difaaca dalkoodii iyo dowladnimadoodii,
Waay.
deegaankoodii ilaa idankiis.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiirka amniga maamulka madaxweyne Laftagareen.
Waa mahadsantahay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Wuxuu Kolna nugul ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.